Gabar Soomaali guursada aan raadinayay. Run ahaantii dad badan aan umaleeyay waxaas been ay tahay. Been maaha. Waxaa ila soo xiriirtay ilaa 10,000 gabdhood. 10kaas kun gabdhood waxaan ka doortay 10 gabdhood. 10kaas gabdhood waxaan kasii dooran doonaa hal gabar ka mid ah. Run ahaantii 10 gabdhood waxaan keeni doonaa meesha baadiyaha. Sababta aan keenaya waxay tahay inaan waqti aan isla qaadano, inaan is aragno, aan is barano, wax cunta is cunaynaa, wax baan samayn doonaa. 10kaas gabdhood kadib waxaan ka dooran doonaa hal gabar ka mid ah. Hasha gabar waa gabadha aan guursan doono oo hadiyad ahaan ama meherkeeda aan u siin doono 200 ah.
Taqaanaa maanta waxaa idiin wadaa barnaamijkii oo aa sugeedeen oo ahaa Ayaam Cali, wiilka xoolo dhaqtada ahaa oo gabadha raadinaya. Sidii hore idinkugu sheegay videogiisa hore, 10 gabdhood ayaa dooran doonaa. 10ka hadda shan ayaa kasoo xushtay. Shantaasayta oo maanta inta nala joogaan oo goordhow aan la kulmi doono, waa idin tusi doonaa shantooda, waa wada bara doontiin. Asagana waa nala joogaa xaggaaniiti, asagana waa arki doontiin. So shantaasayta hadda wuxuu ka dooran doonaa gabadhii waqti dheer oo ayaga la qaadan doonaa, gabadhii oo mustaqbalka uu la wadaagi lahaa hadhow toole. So waa arki doontiin kuley, soo nala socda. Waxaa idin leeyahay soo dhawaada.
Asalaamu calaykum saxaabe. Run ahaantii maanta waa maalintii aan sugayay. Maalintan waxaan sugayay waqti aad u badan, saacado, sanadooyin, ma fahantay? So maanta waxaan ku fikiray inaan nila wadaaga barnaamijkan oo safarkay uu yahay safarkay guurdoonka. Waxaan rajeynaya inaad ka heli doontiin. Haddaa qabtid su'aalo ama haddaa qabtid fikrad, please comment igu dhaaf, ma fahantay? Run ahaantii waxaad tihiin asxaabteyda oo waqti badan igu xirnay channelkayga, waan idinku mahadcelinaa. Waxaan idin leeyahay daawasho wacan asxaabe, soo dhawaada.
Magacaygu waa Nasteexo. So waxaan ku noolahay wadanka Sweden. Meeshan waxaa u imaaday inaan arko quruxda meesha Cali ku nool yahay. Waxaan rajeynayaa anigana dooqeyga raadinaya inuu Cali noqdo dooqeyga. So aadaan ugu faraxsanahay inaan ka qayb galo barnaamijka. So aadaan ugu faraxsanahay. Waxaan rajeynayaa Cali dooqiisa inaan noqdo.
Magacayga waxaa la dhahaa Shamso. Waxaa deganahay wadanka Sweden. Waxaa kasii deganahay inta. Waxaa u imaaday programka Cali. Waxaa rajeynaya inaa xaaskiisa noqon doono, aa ku guuleysan doono.
Magacaygu waa Aasiya. Waxaan ka imid wadanka Canada. Meeshana waxaan u imid inaan isbarano, waqtigooda qaadano Cali, maadaama uu yahay qof isoo jiitay aan wax badan iska shabahno. Waxaana ka mid ah hablaha program ku jira. Waxaan rajeynayaa inaan noqdo xaaskiisa mustaqbalka.
Hey Cali, sidee tahay?
Waa fiican, ka taagay.
Iskiina dambeysay.
Walaa long time.
Waan ku faraxsanahay inaan ku arko maanta mar labaad.
Soo dhawaad bye.
Waa dhawahay, waa dhawahay.
Ma socon Waa qaadnaa.
Sidee rajeynaysaa? Haa, waa socon karnaa Caadi.
Okay.
Xaggaana degan tahay?
Meeshaan degnaa inta waaye.
Bismillah, gurigaana caadi ma ahane.
Marka hore waxaan Dadkeen ku fikiray gabdhaha aan kulmaayo.
Qurux keliya.
Hadda waxaan ku fikiray ah no, meel kalan geeyey.
Meel kala geysay.
Waqti shaq badan ay taalo, ma fahantay?
Okay.
Daraadiisa.
Aniga hadda waxaa ku dhihi rabay gabdhihii waa la soo kulmay. So hadda meesha waxaa kugu imaada in adig ku wareysto.
Horta aad u mahadsantahay maadaama soo booqatay. Waan mahadsantahay.
Adiga mudan.
Gabdhaha ka waran adiga ka waran?
Gabdhaha aadaa kaga soo helay. Waxaa rabay inaa kaa wareysto, maxaa la jira dareemahaaga, yacni sidee aa ka rajeynaysaa barnaamijka hadda?
Ani
Sidee kula tahay gabdhaha, yacni oo kula socon doontaa?
Ani barnaamijkan waxaan ka rajeynaa inaan helo qofta mustaqbalka aan la wadaagi lahay, nolosha aan la wadaagi lahay. Run ahaantii aniga doobnimo ku duqoobi. Haddaan ku sheeg. Waxaan rajeynaa inaan helaan rajeynaa qofta aan mustaqbalka la wadaagi lahay.
Anigana rajeynayaa. Waxaa raba su-aal kala qaba intaa ku weydiiyo. Maadaama gabdho badan isku keenta hadda, yani sidee ku lahayd, yani waa isku keentay intaasoo gabdhood, yani sidee kula noqon doontaa? Sahal may kula tahay, ma adag tahay as dhihi kartaa?
Ani ahaan run ahaantii intaas gabdho ani isku keenin inaa oo maanta ani nin tuul degan ah marka hore inaa gabar Soomaali kulma aad ay u adag tahay, ma fahantay? Saas daraadiis waxaan ku fikiraa shan gabdhna hama 10 ay ahay marka hore. Shanaa hawada ka saaray, shanaa keenay. Shantan waxaan ku fikiraa hal aan ka doorto. Shanta waxaan rabay inaan aan barto marka hore, hal hal aan barto. Qof kastana deedaa la qaadan doonaa kulligood. Marka hal hal aan barto kadib halaan kala bixi doonaa. Sababta shanta isku keenay waxay tahay aniga qofta aniga qurux meeshaan ma raadinayo.
Noocee marka maxaa raadinaysa?
Waxaan raadin gabadh markaan guriga ay imaado oo dholacdeynta afka ay ku haysato.
Farxad kugu soo dhaweynayso.
Anigna waxaa ka ballan qaaday even haddaan haasto bad day, maalin aad u xun guri aan ku haasto, marka guri marka shaqada meel kasta aan ku haasto, marka guri imaado inaan ay open aan u noqdo.
Maasha.
Macnaha happy aan kusoo dhaweeyo.
Si qurux badan waaye.
So yeah.
Aadan kaga helay. Soo marka hadda waxaa rabay intaan ku weydiiyo, Barnaamijka maxaa arkaysaa, yani ilaa finalka maxaa is dhehe muxuu ku dhammaan doonaa? Mise dhihi doontaa, maxaa laa jira, gabarta mustaqbalka aragtid waa ka dhex heli kartaa gabdhahaneeti kamid ay noqon doontaa?
Aniga hadda go'aan ma gaari kari run ahaantii. Sababtoo shanta gabdhood aniga weli CV good kaliya ayaga waa akhriya, waa wada hadalnay.
Hadda kuga
Weli haddaa live isu arkin. Marka u hore aan kulmi doono waa is arki doonaa, mafahante? Markaan la kulmo kadib waa go'aan gaari karaa. Marka hadda hal aan la kulmo, marka shanta gabdhood aan la kulmo kadib waa waqti aan qaato, Kadib waa gaari karaa qoftaan aan macnaha nolosha aan la wadaagi lahay.
waqti fiican la qaadato dheera.
Ka hor ma samayn karin.
Waan Rajeynaya inaad ka heshid gabadha sheegay sidaa igu tilmaamtay.
Mahadsan.
Kolley inay kasoo bixi doonta ay la tahay, maadaama anin la soo kulmay, adina waa arki doontaa kolley. So good luck aan ku rajeynaa.
Mahadsanid.